Iyo shacabka Kenyana iska horkeena marno. Soomaaliya dagaal ma doonayso, laakiin sidaan aragno confrontation waxa la dhahaa iyo wada dowladda Kenya. Marka faraha Soomaaliya ka baxdo, ciidamadeeda ha la baxdo. Haddii la bixiyo siday caawa halkan qabaan, diyaar waxaan unahay dhammaanteen inaan dalkayga aan u dhimano. Adduunkana waan u sheegaynaa, Kenya nagama adkaanayso, nagama adkaanin, baddeena nama qaadan doonto. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan ka rabaa inay dulqaad qaadato, dulqaad yeelato, oo ay dhammaan madaxda Soomaaliya magaalada Muqdisho isugu keento oo aynu ka shaqayno sidii aynu u midoobi lahayn. Haddii aynan inagu midoobin, cadowgu mar walba waa inaga faa'iidaysanayaan. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya jooga oo dhan aan rajaynayaa in ay midnimada ka shaqeeyaan meel kastaba ha joogeen. Waxaan rajaynayaa 2021-ka in Soomaaliya ay yeelato one man one vote, oo qof walba aanu ka baxno 4.5 iyo regionalism oo aysan wadamada dariska ama Kenya ama Ethiopia aanay qabin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in ummadda Soomaaliya qulubtooda Ilaahay keeno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa madaxda Soomaaliyeed hawl culus ay soo qabteen dhammaantood, hawshii inaanu sii wadno oo Soomaaliya uu noqdo waddan la mida wadamada dariska, oo dadkeena Soomaaliyeed ee waddamadaa jooga dib loogu soo celiyo, sida dadka Soomaaliyeed ee jooga Dhadhaab iyo meelaha kale. Runtii 550,000, 550,000 ah ama 600,000 inaan dib ugu soo celin. Soomaalidu waxay maanta u baahan yihiin repatriation wax la yidhahdo. Uma baahna inaan kala qaybsano, uma baahna inaan iscayno, uma baahna inaynu madax ahaan inaynu maalin walba aynu dad shisheeye aynu daba joogno. Soomaaliya waxay u baahan rag Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay u baahan tahay rag Soomaaliyeed iyo dumar Soomaaliyeed oo ka saara caruurta iyo dumarka Soomaaliyeed ee dulliga maanta ku
Ha Noolaato waxaan ugu talagalnay wacyigelinta iyo wargelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaadna maalin walba, hadduu Alla idmo, ka daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com ama YouTube-ka oo aad subscriber ka noqon karto si aad u rukumato muuqaalada cusub ee aan soo tabinno maalin walba, hadduu Alla idmo.